Adaa aflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye.
21-da Nofembar 1974-tii oo ahayd maalinta loo asteeyay maalinta macalinka Soomaaliyeed, waxayna shacabka Soomaaliyeed iyo dowladii militariga ahayd ee xilligaasi jirtay ay si wadajira u muujin jireen muhiimadda ay u leedahay bulshada maalintan. 47 sano kadib, guud ahaan waxaa geyiga Soomaalida laga xusayaa maalinta macalinka Soomaaliyeed, taasoo lagu weyneynaya qiimaha uu leeyahay macalinku bulshada. Munaasibadan oo ahay mid si heersare ah loo soo agaasimay, taasoo ay soo abaabuleen ardayda kuliyadda waxbarashada Jaamacadda Ummadda Soomaaliya faraceeda Puntland ee magaalada Badhan, waxaana kasoo qayb galay munaasabada tan maamulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliya faraceeda Puntland ee magaalada Badhan, macalimiin, waalidiin. Ardayda kuliyadda waxbarashada ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliya faraceeda Puntland ee magaalada Badhan ayaa munaasabada kusoo bandhigay suugaan, riwaayado, kuwaasoo lagu weyneynayay qiimaha macalinka uu leeyahay bulshada.
Iyo 20-ka Nofembar waxay ku beegan tahay toddobaadka baraha Soomaaliyeed. Marka waxaan jecelnahay inaan u qaban doono ayaan rajaynaya xaflado badan ayaanu xusi doonaa, baraha ku xusi doonaa. Xafladdan waxaan soo qabanqaabiyey kuliyadda waxbarashada. Maadaama xuska barayaasha la xusayo, waxaan jeclahay halkan inaan uga hambaliyeeyo dhammaan barayaasha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, inaan idhaahdo hambaliyo, hambaliyo baraha Soomaaliyeed.
Sida ka muuqata boorka, waxaynoo ku qoran xuska maalinta macalinka Soomaaliyeed. Xuska maalinta macalinka Soomaaliyeed, sidii la sheegay, markii ugu horreysay oo la bilaabay barnaamijkan wuxuu ahaa sanadkii 1974-tii, waxaana bilowday dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, ee dowladdii kacaanka. Maantoo kaleeto marka waxaa la samayn jiray, waxaa la fasixi jiray dugsiyada iyo jaamacadaha, waxaana la samayn jiray xus weyn baa la samayn jiray. Marka kelmaddaydu keliya waxay noqonaysaa, insha Allah, mahadcelin iyo soo dhoweyn dhammaan marti sharafta maqaam kastoo ay leeyihiin, macallimiinta iyo ardayda iyo saxaafadda. Waa soo dhoweynaynaa, insha Allah.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa macallin kasta meesha uu joogo oo daafaha dunida ka joogo. Khaasatan waxaan si khaasa ugu hambalyaynayaa macallimiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay ka joogaan caalamka. Sidoo kale waxaan iyagana rabaa inaan u hambalyeeyo macallimiintayda sharafta badan oo horteyda ka muuqata. Waxaan leeyahay hambalyo. Macallinku ma lahan maalin keliya, maalin kasta waa maalintiina. Hase ahaatee maalintan waa maalin aan lagu weynaynayo oo hore loogu asteeyey maalinta macallinka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa horta inaan halkan uga mahadceliyo ardayda kuliyadda waxbarashada oo xafladdan quruxda badan inoo soo agaasimay, iyo kuliyadda waxbarashada lafteeda ayaan horta aad ugu mahadcelinayaa. Hadalkii waa la wada yidhi. Waxaan rabaa halkan inaan idinkala wadaago dhammaan ardayda, sida la xusay, inaad macallimiin wadaago dhammaan ardayda, sida la xusay, inaad macallimiintiina aad ixtiraam u muujisaan, waayo macallinku waa waalid.
Annagoo badownimo banka cawsha daaqdiyo buuraha ku nooloo ari baacsanaynaa, boqor noogu gargaaro bare noogu deeqay bah jahligii la bixiyo ilaysnoo bilowdo.
Maantoo kale waxaa badiyaa la soo qaataa tuduca shicirka ama beydka shicirkaa ee uu yidhi ninkii la odhan jiray Axmed Shawqi, oo kaga hadlay qiimaha macallinka. Waxa uu jiray gabay dheer oo kaga hadlaayo macallinku qiimaha uu leeyahay, laakiin hal bayd oo ka mida baydadka caanbaxay maantoo kalena la soo qaato baan rabaa inaan idinla wadaago, wax yarna ka idhaahdo. Waxa uu leeyahay: "Qum lilmucallimi wa fihi tabjiila, kaada almucallimu an yakuuna rasuula." Isu taag macallinka, weynay oo mar walba ixtiraam weyn u hay. Sababku wax weeye, macallinku wuxuu dhowaaday inuu noqdo rasuul.
Khasaaraha adduunyada, khiyaaliga naftaadiyo sunnadaad khilaaftiyo, khamrigood cabtaa iyo khamaarkooda dheelaa, jahliga u khaatira. Khayrkiiyo wanaagana waxaa loo khatimayaa, khaas looga dhigayaa khubarada tacliintiyo kuwa khaladka noo sacay.
Inaad talada haysayo, inaad taajir noqotayo, inaad tay xirnaato, tamashlayso suuq oo gaari towlan wadataa, ama aad tallaalkiiyo caafimaadka tabiso, dadku kuu tubnaadaan, ama tahay nin shiiq oo kutubaha ku talax tegay, waxa kuu tilmaamee kugu taamay guusha waa baraha toolmo.
Axmed Yuusuf Axmed, Axmed Bulshaawi, wararka Somali Channel, Badhan.